Waa maalin aada u weyn oo in badan bulshada iyo boolisku ay sugaayeen. Sida meesha noogu taalla waa isku xirka bulshada iyo booliska. Mar haddii bulshada iyo boolisku ay wada shaqeeyaan, waxaan isleenahay wax badan ayaa laga faa'iidi doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu mahad celinaynaa dadkii ama madaxdii ama qaybihii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey in barnaamijkan ku saabsan isku xirka bulshada iyo booliska in la sameeyo seminaar ku saabsan. Waxaan ku mahad celinaynaa bulshada, dadkii ka soo shaqeeyay dhammaantood. Intaa ka bacdi, waxaan kaloo rabaa bulshada iyo booliska halkan loogu wacay ee nasiibka u yeeshay xafladdan ama seminaarkan inay ka faa'iidaysteen, sababtoo ah waxaa la geliyey juhdi, juhdiguna inuu naga qas.
In la xifdiyo dadka diintooda, in la xifdiyo dadka naftooda, in la xifdiyo dadka maalkooda, in la xifdiyo qofka sharaftiisa, in la xifdiyo. Kuliyaat alkhamsa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed, haddaan amni la helin oo aan taas aysan hirgelin oo inta lasa kaalmaysto bulshada iyo buluusku, community police iska kaalmaystaan, amnigii aan la helin oo amnigii uusa sugmin, wax hagaagayahay ma jiraan. Diintu waxay sharaf ku leedahay oo dadku karaamo ku leeyahay oo dalku karaamo ku leeyahayna waa amniga.
Halkan waxaan maanta u joognaa tababar muhiim u ah bulshada badqabkeeda iyo nabadgelyadeeda intaba, oo ah isku xirka bulshada iyo booliska ama community policingka, si wada jir ah looga wada qayb qaadan lahaa amniga, haddii ay noqon lahayd kan degmada iyo waaxda adigaa ka timid iyo laanta ilaa tabeelaha. Intiinaan maanta halkan joogta, waxaa laydinka rabaa fariin inaa qaadaan ama message ah meeshaa ka timaadeen inaad ku celisaan wixii maanta aa barateen, inaysan maanta iyo beri aysan ku ekaan oo idinkana aad sii gudbisaan fariintan iyo messagekan iyo casharada muhiimka aa qaadan doontaan, si wixii aa barateen bulshadiina ay ku nafciso.